Waxay maxkamaddu ku xukuntay 7 sano xadhi ciqaabeeda iyo xuquuqda madani ee dhibanayaasha oo dhan hal milyan saddex
Maanta ma aha maalin caadi ah. Waa maalin ay boqolaal qofi ay sugayeen. Waa maalin kulmisay cadaalad iyo qoomamo. Kuwii la xukumay iyo dhibanayaashii loo xukumay way walwalsan yihiin. Waa kiis aanay cidiba si buuxda ugu farxin, balse laga wada naxay. Waxa uu ahaa barnaamij khiyaano ah oo loo soo maleegay dhaca shacabka Somaliland. Barnaamijkan oo nin Jiniis ah fikraddiisa iyo maamulkiisaba uu iska lahaa ayaa dadka loogu sheegay inay lacagahooga soo dhigtaan si lacagahaasi ay lacago kale ugu dhalaan tacab la'aan. Warkooda beenta ah si loogu qanco, waxa ay bilowgii hore ay sameeyeen inay dadkii lacagaha soo dhigtay ay ugu daraan lacago kale, balse markii laysu soo wada tilmaamay, dadkii ugu badnaana ay maalkooda u soo dhiibteen, ayay dhagartoodii fuliyeen. In ka badan 500 oo qof ayaa xoolahoodii lagu dhacay. Lacag gaadhaysa ilaa 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaana lagu lunsaday. Riyooyin badan ayaa burburay.
Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay inay ka tirsanaayeen barnaamijka AGA ee dadka lagu dhacay, islamarkaana ay sameeyeen wacyigelin, islamarkaana waxay maxkamaddu kaga xukuntay min 1 sano oo xadhi ciqaabeeda. Xukunkan maxkamaddu waxay u cuskatay qodobada 496.
15-ka qof ee kiiskan aga ku eedaysnaa ee maalintan la xukumay, shan ka mid ah ayuunbaa gacanta lagu hayay, 10-kii kale way baxsadeen. Adduunka 2da milyan ee dollar ee dadkan laga khiyaameeyey, ninkii jeebkiisa ay ku dhacday oo ahaa ninka Jiniiska ahi mar hore ayuu dalka ka fakaday. Shanta halkan maxkamadda degmada lagu xukumayo subaxan, siyaabo kala duwan ayay ninkaasi lacagta la baxsaday ay u gacan siiyeen. Arrintaas awgeed ayaana xukunkoogu uu ku saabsan yahay, balse ma jirto lacag iyaga ku maqan oo ay hayaan. Dadka la baadhay ee dacwadda
Ogolayn hal sano imka lagu xukumay waa habeeniyo maalin oo 6 bilood way iibsan karaan.
Laakiin dee sharcigii baa saa dhigay.
Sharcigu ha dhige ee waaye, sharcigu haba dhige ee lacagtan maqan ninkan lagu xukumay xaggan ka helaynaa?
Dee ninku waa ninkaa lacagta u dhiibtay, soo maha?
Lacagtaan ku diray xaguu joogaa markaa? Soo kani kuwa u shaqaynaya maaha ee uu iska soo sokomariyey.
Dee lasoo qabto waa sax, laakiin hadda dee dalkiiba joogo oo baxsaday, soo maha?
Annaga lacagteedu way naga maqantao, kuwaasun baan ku leenahay. Tuug iyo tuug kalkaan bay annaga noo haayo. Kuwa shantaa xidhan baan ku leenahay. Hanaloo xukumay, way iibsan karaan. Ninkaa lacagta maqan lagu xukumay dee dalkii ma joogo.
Mararka qaarkood lacagta dhacantay qiimaheeda iyo tabista baahideeda waxaa 100 jibaaraya halka markii hore qofka ku darsaday barnaamijkani uu ka soo qaatay.
Anigoo gurigayga iska jooga, maxay ahayday, hooyadayo faali ku dhacay haya, maxay ahayday, dee iska reer iska duruufaysan waad garanaysaa, odaygu naga bilaa camal yahay, ayaa maxay ahayday la yimi. Waxa laygu yidhi waxaa jira wax robot la yidhaahdo halkan laga gelayo, moobilkaaganaad ku buuxbuuxsanaysaa. Markaa maxay ahayday, waxaad helaysaa boqolkiiba, waxaad ka faa'iideysaa 100, 100% buu kuu dhalaya. Markaan waxba lacaga ma hayn, hooyaday baan lacag yaroo maxay ahayday aanu meel ku geyna aanu haynin. Dee waaye tan baan dhigaynaa maan way u kordhaysaa, haf baanu la nidho waa dhigan. Maxay ahayday, halkaasay idinka muuqata. Dee meel baanu ka eegayno, annagu waa arkaynaa kolley lacagtii 4-taa milyan wax alla waxaanu ka aragnay ma jirto. Maxay ahayday, anigoo eegay saaka oo aan dee arkayay inay lacagtii ii joogtay, ayay dadkii oo dham igu soo wada garaaceen. Wixii dee qolyaha iyagaan isku xulufada inay islahayn, dee waxaa ka baxdeen fiqiirnimadii. Aanisay halkan waa ka najaxdee naa lacagtii ma aragtay? May, lacagtii kuma jirta. Eegdee waan eego, meesha maba shaqaynaysaba. Dee lacagtaasi saasay nagu dhaafta.
De faa'iido daayooyin wixii baan waayba.
Waa tacab khasaar 10 sannadooda.
$3,200 ayuu ku darsaday barnaamijkan tuugada casriga ah ee ay dadkii aaminay ay ku taageen. Maalkiisii maanta waa uu ka faramaran yahay odaygani, balse wuu iimaan qabaa.
Xoogaa yaroo lacaga baan haystay. Lacagtii anoo iska haysta baa uun barnaamijkaasi na soo galay. Niman uun aan jaarnahay oo aanaan ka fogeyn oo aan markaa dee asxaabteeda u malaynayay yaa ogaaday hawsha. Dabeedna lacagteed weyn haystay oo mudda lacagtaa waxay yidhahdeen, "Niyow, barnaamijkan waanu ku faa'iidayna." Dabeedna aniga lacagteeda saasaan ku bixiyey marka hore.
Imse lacagtaad?
Lacagtan 3,200 baa milyan.
Intiiba miyaa lagaa dhacay?
Haa, koob shaayga ma soo
Marka sidee bay arrintaasi ku saamaysay?
Waxay ii saamaysay dee nin lacag haystay oo lacagna uu iska haystay oo dabeedna lacagtii hawshaa ku bixiyey, ku galay, oo dabeedna isagu dareenkiisu u ahaa waxaad ku faa'iidi buu ahaa baa ahaa waxba barasho dareenka waxaa aad wax ku faa'iidi. Dabeedna wixii aan dee faa'iido daayooyey baan faa'iiday, wixii baan waayeyba. Marka dareenkaygu waxaa aad wax ku faa'iiday. Lacagtan 3,200 baa. Haddii Ilahay wax noo qoreen oo aan Ilahay wax nooga qoreen, way noo soo noqon oo hantidayada ilaa dhac maaha in xoolanti xalaala bay ahayd. Haddii xalaalindho dad bay leedahay, haddii Ilahay wax noola dabcay wuu noo soo celin, haddii kale saas ku tegi, khalaas.
Iyo eedeysanayaasha toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad,
Baryahan beyntii dhegaysiga kiiskani uu socday waxa ay u ahayd sii socod iyo soo socod si ay u dhegaysato doodaha dacwadda. Filashadeeda ayaa waxay ahayd bile dhammaadka xukunka lacagtii lagaa qaaday kuu soo noqotaa, umase soo noqon.
In badan bay maalin walba maxkamadaasan taagnaa, anoona meel dowlad leeyahay maan arag. Imaka ka hor maxkamadu weligii isma taagin, CID weli isma taagin, maxaa dhahday, in garsoore isma taagin, kitaab layma marin. Waayo maalinka maanta waxaasuna waa la xijeclay, waxaygan baan doonayay. Imakana waxa weeye dee annagu awood malina, maati baanu nahay, laakiin cadaaladdan hoos joognay iyo dowladda Somaliland ilaa maalintii waa soconaya, soo maaha? Anoona weliba dadkayagi kalaba baryoogay ayaan waxaan ku maalin walba marka la dhahdo halkiiba la tegayaa, aan halkaa imanayay oon dantayda iyo ubadka iyo waxaan ku idhi waqtigaba soo baylinayay. Dee waxaan u doonayana waa maxay tahay inaan waxayga helo oo cadaalad aan helo.
Halkani waa magaalada Burco oo ah halka ay degan yihiin dadka barnaamijkan lagu dhacay intooda ugu badani. Xanuunkeeda ayay leedahay marka adiga oo lagu dhacay ay haddana ay ku haystaan dadkii aad ka soo daysatay lacagta laga dhacay.
Waan amaahanay, laba qof baana ka kala amaahanay, inan iyo gabadh. Waxaa dhacday inay gabadh nagu tiri, "Waad ika yara sugi karaa, laakiin sida ugu dhaqsaha badan iigu baadi doona." Laakiin inankii aan kasoo amaahanay 100 ka mida lacagta inuu taleefonkii naga dhigi waayey, aanu haddana amaahdii amaah kale usii doonay ayaaba dhacday. Tii kalena dee adugu 300-dii boqolba in layga fadhiyo layga sugayo. Haddana Ilaahay baan hoos jooga, meelaan ka doono ma garanayo. Ilaahay baanan ka sugay insha Allah inuu iga soo bixiyo.
Qofba qof kale ayuu ku soo shukaamiyey dhigashada lacagta barnaamijkan. Hal marse ayaa dhammaantoodba ay xaqiiqada wajaheen. Ninkani waxa uu xasuustaa sidii uu dabinka uga soo dhacay.
Xaafadan baan ka maqlo, dabeetana waxaa la lacagtaasaa la dhiganayaa, lacagtan lacag bay laga faa'iidayay, lacagta noo milyan 500. Marka waxaan saas umaan ku galnay nin macaan dhig ka qabana waa adina way xanuunaya la'aanteed, saas uma lacagta ku dhiganay. Marka xaafadaas may tashin, dabeetana imikana camal iyo meel kale ka soo galaa ma jiraan.
Sabab sare ku xusanay maxkamaddu markay aragtay qodobada 103, 100.
Qiimayn dhegaysiga xeer ilaalinta, looyarada, eedeysanayaasha iyo ka bogashada dhuuxa iyo lafta dhagartan oo maalmo badan socotay kadib, garsoore Cabdisalaam ayaa subaxdan ku dhawaaqay go'aanka uu ka soo saaray, walow ay xeer ilaalintu saluugtay xukunka eedeysanayaasha ku dhacay oo ay racfaan ay ka qaateen.
Xukun baa maanta ka soo baxay. Waxaa dad waxaa eedeysnaa 15 qof ah oo uu ku jiro ninkaa khiyaamada sameeyey. 15, 14kii qof ee kale siyaabo kala duwan bay u gacan siiyeen ninka. Dadkaas waxay ku eedeysnaan gacan siin, laakiin iyagu lacagtii kuma eedeysneen. Siyaabaha kala duwan ee kiiska uga qayb qaateen baana xukunkoogu ku salaysnaa. Qaarkood iminka mid ka oo kale wuxuu sameeyey gacan yar waa simikaadhada ayuu dadka uga soo iibinayay Soomaalida, maadaama ninka ajaanibka garanay, qaabkaasuu gacan siiyey ninkaasi. Ninkan labaadoo kale wuxuu ahaa nin kii damiinka ahaa oo shirkad uu leeyahay oo ka shaqaysa macdanaha ayuu shaqaale ahaan uga ahaa, isagaana wasaaradda iyo magaalada laanta socdaal kaba tegey oo damiinka ahaa. Qaabkaasuu isna uu gacan siiyey inuu khiyaamada sameeyo.
Ninka saddexaad wuxuu ahaa nin Chinese ah, wuxuu ahaa ninkii dalka markuu imanayay ninkan soo raacay dalka uu ka yimid, da kalena ay ka wada sheekaysteen lacagtan, maadaama khiyaamo ninkan u socday lacagaha elektroniga ee dalku soo u shaqeeyo warbixinta ka siiyey, kadibna uu dhacan u geystay. Mid kale wuxuu ahaa dadka intooda badan dadka waxay u badnaayeen dadkii dadka soo ururinayay, wacyigelinta sameynayey, awareness dadka u sameynayey, in barnaamijkan uu ka socdaa dadka sameynayey, kalsoonida dadka geliyey ayay ahayn. Marka xukunsanayaasha ciqaabo kala duwan baa soo baxay. Qaarkood waxaa lagu xukumay ilaa 2 sano, 1 sano, sanad iyo 6 bilood, intaas ciqaabahooda u dhexeeyeen. Eedeysanayaal shan marka laga tago shan qof, 15-kaa qof 10 qof maqanay hayeen, iyagoo dibadda maqanaa baa la xukumay. Waana dee marka lasoo qabto ciqaabtoodu bilaabaysaa, kuwana xilligii lasoo xidhay bay ciqaabtoodu bilaabantay. Kiiska noocaas saasuu dhacay.
500 ee qof ee barnaamijkan aga lagu dhacay waxa ay isku arkeen keliya inay dhibanayaal la dulmiyay yihiin, mase fahansano badankoodu in iyaga iyo tuugada heshay ay isku mid yihiin marka shareecada Islaamka loo eego. Labadooduba maal aanay lahayn ayay doonayeen inay helaan.
Islaamku waa ogol yahay qofkii inuu xoolihiisii ku shaqaysto oo bidaaco ku iibsado ama beer gashado ama bad gashado ama uu bayac mushtari ku galo. Uu og yahay wixiisii wuxuu u dhalay, waa og yahay. Lacag lacag dhasha halkaa fadhiyo, lacag baa kuu soo dhacaysa. Waxaas wax allaale wuxuu Islaamku ku ogol yahay haba yaraatee ma laha. Waxaanu u dhow yahay uu la mid yahay qumaar, qof qumaartamaya oo ugu talagalay lacagtaasi 100% baa beritoola dhali doonee. Markaa kan dhacayaana waa og yahay inuu dadkan dhacayo, kan halkan ku shubanayaana waa og yahay isaguna naftiisiyo qumaar buu maxay u bareerayaa. Waa laba is og oo labaduba ay isleeyihiin yaa kasban doono, yaa ka kala dhici doono. Ka foojignaada, sharciga Islaamku maxay tole ma ogola.
Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya in dadka lagu baraarujiyey khiyaamada barnaamijyada lacagahooga lagaga khiyaamaynayo ee kani iminka uu ka mid yahay ayaa lahaa fikradda barnaamijkan arrin ay ka diyaarinaysay dhacdadan. Waxaana guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi uu la hadlay dadka shacabka ah, shirkadaha isgaarsiinta ah iyo hay'adaha maaliyadeed si looga hortago in mar dambe dhagartan oo kale ay inoo dhumato.
Guddi la yidhaahdo ama xafiis la yidhaahdo Financial Intelligence Unit la yidhaahdo, oo runtii ay xafiiskaas ka mid yihiin hay-adaha sharci fulinta ee kala duwan ee dowladda, sida xeer ilaalinta, booliska, intelligence-ka, maxaa la yidhahda, maxkamadaha. Hay-adahaas oo dhan baa runtii si guud oo wada jira uga wada shaqeeya arrimaha dembiyada maaliyadeed ee dalka ka dhaca sida wax looga qaban lahaa. Bangigana hogaamiye runtii waa xafiis awood buuxdo u leh inuu dee dabagal iyo baaritaanba ku sameeyo ilaa iyo halka u dambeyso fulintii iyo maxaa la yidhahda maxkamadeyntii iyo eedku dhammaantood intaasba wada gaari kara. Runtii sanadkan u dambeeya dhamaaday dalka laba kiis baa soo galay, oo kiis aga la yidhaahdo, application aga la yidhaahdo, oo niman Chinese dalka la soo galeen, muddo 7 bilood ah soconayey, dad 500 oo qof oo muwaadiniina saameeyey, ilaa 2,700,000 intaanu qiyaasayno, qiyaasta ku hayno, maxaa la yihahda, lagu dhacay oo dollar. Ha dad shan qofa loo xukumay oo iminka ay xukunkii uu ku dhacay already. Waxaa kaloo jira kiis kale oo la yidhaahdo Alpha Planet Bridge, oo isaguna ay iminka gacanta maxkamaddu ku hayaan, afar qof baa u xidhan. Ilaa hadda xukunkii ma soo bixin. Dee xukunka ay maxkamadaha iyo sharcigu, ma garanaysaa, garsoorku gaadhayaan baynu sugaynaa. Marka runtii barnaamijyada way nagu soo badanayeen beryahan dambe. Mushkiladuna waxay tahay dadkeenna oo runtii inay si yaro fudud wax u faa'iidaan iska jecel. Lacagtan lagu siinaya, lagu leeyahay waad faa'iiday, mid kale oo muwaadina laga soo qaadaya, wixiina bay isugu kin wareejinaya. Wax faa'iido oo meel la gelinayo ma aha, oo meel faa'iido oo ama dee ganacsi ama shirkad ma aha. Waxa weeyaan wixii naasu baa la isugu kin wareejinaya, marka u dambeysa qolada u dambeysa unbay qabta ku dhacaysaa. Marka waxaan odhan lahayn aada uga fiirsada oo meesha aad xoolihiina gelinaysaan ka fiirsada. Marka waxaan mar kasta ka digaynaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay ka digtoonaadaan barnaamijyada noocaasa ee odhanaya lacagta intaa leeg soo dhigo, intaasaad helaysaa, wax lagu maalgelinayay meel la gelinayana aadan garanaynin.
Waa scam weeye, waa dembiye caalamiya dunidoo dhan ka jira weeyaan, dunidoo dhan la dagaalanta weeyaan. Innagana xeerarkeena iyo sharcigana uu magaranaysaa meel adag ka taagan yahay. Waxaa iyagana sidoo kale aan wacyigelinta u diraya shirkadaha, ama bangiyada ha noqdeen ama shirkadaha maxaa la yihahdaa moobilada ee lacag u dhex maraan ha noqdeen, arrimahaas inay aada uga digtoonaadaan oo xeerka maydhaanka lacagaha iyo shuruudaha iyo maxaa la waajibaadka uu idin farayo aad sidooda u fulisaan. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran xasiloonida dhaqaalaheenna, mas-uuliyad baa inaga wada saaran hantida dadweynaheenna, waayo dadweynaha aynu u shaqeynaa. Haddii dadweynaha hantidooda la dhaco, dee dhammaanteen waxa weeyaan dhibaatadu wayna soo wada gaadhaysaa.
Sanad kasta sheekooyin sidan oo kale ahi way soo noqdaan, magacyo cusub, khiyaano isku mid ah. Su-aashu waxay tahay, sidee loo joojin karaa? Jawaabtu waa, muwaadin, aad adigu fahanto in waxani uu yahay tuugaad lacagtaadii u dhiibanayso. Ha aaminin lacag deg deg ah, baadh, faham ka hor intaanad maalgelin.
Arrin waa madasha wacyidhiska bulshada.